Dadku horta hantida ugu qaalisan adduunka waa dad mo calafiyo wad mooye cid kale waa macaashaqin. Niyo naagaha media ka soo hadlaa baa la yidhi. Marka media ka soo hadlay waa naago qorqorbada cadcad, iminkana gabadh madow baa tagay oo. Asalaamu calaykum, kulanti haboon idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkayga Xila Janno oo aynu muddo hawada ku kala maqnay. Kulle aan leysiyad baan asxaabta weyse. Maano. Dee horta aniga in badan baa laygu canaanta xagga Bishaaro hee, saad u orod badan tahay, u hawl badan tahay iyo saad uga janjeedhaa isma laha moogtay dhanka shaqadaada iyo YouTube-ka. Laakiin hadda waa iscanaananaya, xoogaa canaan badan bay ku dhacday.
Wow, haye.
Iminka halkii horena aan ka soo kaxaana waa lagama maarmaan. Maxaa leedahay asxaabta?
Horta waa idin salaamay dhammaan asxaabta Bishaare Xila Janno. Haddaa maqli jirtay strong woman, halkaanay ag fadhisaa. Sababta sidaas sita aan u leeyahay wax kale maahan, ayada waxay aaminsantahay inay tahay qof lazy ah, laakiin qofka ayada ag jooga ama arkaayo isma dhahayo qoftaanaa lazy ah. Saa u firfircoon tahay, saa macnaha u tahay qof furfuran ya. Oh, gabadhii idiiday inaa amaan oo igu dhacdaa marka qaarkiis.
Ma taas waa laga heshiiyey, taa waa laga heshiiyey.
Waa heshiisaan.
Waa laga heshiiyey hadda, waa ka heshiiyey, ma jirto.
Maasha Allah, waxaa tahay gabar lagu dayo. Ani inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ula talin lahaa, mataqaanaa, in sidaada oo kale ay naqdaan, like sidaa u tahay howlkarka. Nin horaal naqmaa, waxaan isku dayanaa weri iska dhigay.
Ma mahadsan tahay.
Ya, saa howlkal u tahay maaragtay oo kaleete inay gabdhaha Soomaaliyeed ay wada naqdaan. Horta asxaabtaada aaday kugu xiiseen, ayagana maxaa leedahay, Bishaaro?
Asxaabteeda wallahi iimaana muddaan hawada ku kala maqnay. Welibana asxaabteeda aad bay faciyaga soo update gareey ku dhahdo iscanaano maxay waxay sida laguma ogeyn.
Maxaa ku jirta oo kaleeto?
Ha Iminka intii aan safaro badan oo kala duwan baan soo maray oo Asia, Africa, oo 3dii bilood u dambeeyay socdaal iyo safar baan ahaa, walow howlo shaqa laftirkooda aan safarkaa ugu jiray. Haddana inta ugu badan, iimaano, waxa isoo maxay haydeen si boodgareynaya asxaabta ahayd. Dadku horta hantida ugu qaalisan adduunka waa dad moogta. Aaminsana bulshaa la beertaa meel kastoo ku sugantahay ama meel kastoo aad cagaha dhigto. Ana meel kasta dad baa iga horreeya, hanti kale ma lihi, inta kale sabool baan kahay, laakiin bulshaan haystaa, dad i jecel baan haystaa, dad waxaan haystaa aad runtii igu dhahda "Go forward, hore u soco, wax qabad samee, halka ka dhaqaaq, wax kastoo dad u baahan tahay, wax kastoo naga gacan diyaar baanu ku lanahay, laakiin hore u soco."
Keep going.
Taasina waa dunida waxa ugu qaalisan lagu ducaysto, iimaan.
Haye.
Marka aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay waa miskiinta Xila Janno mar kale idinla daway kane isoo dhaweeya.
Horta hadda dadka wayna daawanayaan, soo maa?
Aad iyo
Anigana waxaan jeclaa markaa hadlay sidaas oo kale inaan ku daawado.
Iimaano, aad baad mahadsantood, iga xishoosinaysaa maanta.
Like qofka ma aragtay, Ilaahay heybaduu siiyaa.
Aad iyo
Qofka Ilaahay wuxuu siiyaa talent. Dad baa waxa markay rabaan in ay sameeyaan iskuul bay u galaan, dadna way ku dhashaan.
Aad iyo aad.
Ya heybada Ilaahay qofka uu siiyeyna macnaha ma ahan mid kale iska keeni karo. Daas waa hadeertaan aan ku leeyahay waxaan jeclahay markaa hadlaysa inaad dhegeysta noqdo. So arday macalinkiisa markuu taagan yahay, ardayga maxaa waajib ku ah?
Inuu dhegeysto.
Waa iska dhegeysanaya.
Aniga laftirkayga, iimaano, aad baan u jeclaa dhegeysiga. Inta ugu badan su-aalaha la weydiiya waxaa ugu badan, Bishaaroy, journalistna waato, intaasoo sanaad media ka shaqaynaysay, haddana 100% qof aamusan baa tahay. Marka xoog waxaan u jeclay inaan wax dhegeysto. Mar kastood wax dhegeysataa waa mar kasta ood noloshaadu ay furfurantood, wax badan ogaatod, xogo badan iyo taariikho badan aad hesho. Dadka waaweyn weliba heshiis baan lahayn, abwaanada saaxiib lahay moogta.
Sax. Oh.
Inta ugu badan dadkaan ku xidhanay waa abwaaniinta, dadka inta ugu badan, waayo wax badan baad ka faa'iidaysaa, qisooyin badan, imaano. Dee kule bar aniga horta qisooyin badan hayo, sheekooyin badanna way jiraan oynu bulshada aynu runtii usoo bandhigi doono ama aynu la wadaagi doono, wacdigelina aynu ka samayn doono hadduu Allah wada raalli ka noqdo, insha Allah.
Waa sax. Insha Allah, Insha Allah.
Si wada jira ayaan idinku soo gudbin doonaa anigii Iimaan hadduu Allah wada raalli ka noqdo maalmaha soo socda ama muddooyinka soo socda.
Okay, Bishaar, maadaama hees aan kusoo gabagabeyneyno, aniga dhinacaas iyo waxaan tagaa, adigana dhinacaas iyo waqooyi tag.
Waa hagaag.
Diyaar soomaa?
Diyaar iyo Waan kaasii hormaraa.
Okay, iga sii hormar.
Anigu horta heesaa inta ugu badan aan aadka u jecelay kule bulshadu way iska ogina, qaraamigan xoog u jecela oo qisooyin badan baa ku duugan heesaha qaraamiga runtii, waana heesa inta ugu badan meel taabanaya ama wax taabanaya.
Waa sax.
Markaa tolo ma jacayl baan ka dhigaa, ma heese kale hoga tusaaleyno oo dee waxaan ku leeyahay qodobo kale taabanayaan ka dhigaa? Bal adigu dooro dookhaaga.
Aniga?
Iscili ha.
So aniga ma Bishaar, wax walba oo ii qaado waa ku qanacsanahay.
Aad iyo aad. Waad ku qanacsan tahay. Waa hagaag. Haddaba dhankaa iyo waxaan u leexan
Waa hagaag, markii maqlab waa naxa.
Dhankaa iyo hadda waxaan u leexan doonaa jacaylka.
Okay.
I like it. Ana markaa jecel ka sheekeynaysa.
Soo maaha?
Aha.
Wow, waa ninkii waalila.
Sida sida.
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, waleeca labadaba la cawaysinaye, walee ciir sigaygow calafiyo wad mooye, walee ciir sigaygow calafiyo wad mooye, cid kaleba macaashaqin. Cajiib intaas ku
Ah, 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 o, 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 ah. Igahoo ane waa ku haya.
Soo hagaag.
Sida leyliyo qays yanu laasimayo Hurda kamalado qalbigaad lulataa, lama yeesho xiriir.
Hee. Gebigaba. Qalbigii lumiyo intaad noqee lebinaynu.
Haye, waa iga dhanta intaas.
Lebinaynu hele.
Allah yacizak, Allah yacizak. Maxaa saas wax isku dhaafay?
Waa isakay baraajaysa.
Ya, waa iska celimo.
Aad iyo aad heestaan aad baan u jeclay runtaas soo qabato heestaan macaan.
Absolutely.
Ee waa hagaag, Imaano.
Haye.
Intii aad ku dhex jirtay saaxadda media, media caqabado badan buu leeyahay.
Absolutely, aad u kulul.
Caqabadii ugu badneyd eed kala kulantay tiritan waa tii aad uga hayaami lahayd, maxay noqon kartaa?
Horta wallaahi social media maaragtay, aslanba markaa Soomaalida ku dhex jirtid, wax qaldan ama wax saxan waa iskaa dhaleeceynayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, been maaha. Dadku way ku xukuminayaan.
Ya, waa iskaa xukminaya, ayagoo ka fiirsana iskaa xukminayaan, fahantay?
Iyo aad.
Marka waxyaabo badan oo adiga fikradaada aa la timid jeclaysatay inaad dadka la gudbisid, ya, oo marka meel kale ay kasoo arkaan, way kugu dhahayaan oo kaleete from there camal qofkaasaa kasoo koobiyeysa, adigoo maskaxdaada ka miirtay oo meel aadan ka arkin oo adiga xitaa lagaa koobiyey, haddana waxaa lagu dhahaa meeshaasaa kasoo koobiyeysa.
Aad iyo
Marka that time adiga waxaad dareemaysaa adigoo maskaxdaada miirtay oo wax la timid, haddana in lagu dhaho meeshaasaa kasoo koobiyeysa, you feel dismoral Oo dismoral aad dareemay.
Culays dheeraad.
Marka caqabada ugu yar aan isdhihi kartaas waa mid weynna waa sii sheegay haddii loo social media ma fahanto meesha waa lagu kala yaacaa. Tan ugu yar aan isdhihi kartaas waa.
Aad iyo aad, waa run. Horta mar kastaale ood wax qabanaysaaba kolley culayskiisa iyo hawshiisa ay wataan, Imaan.
Aaday u adag.
Oo tallaabo kastood qaadayso ama shaqo kasto ama hawl kastood u dhaqaaqdaaba, waxaan adduunka horta aan caqabad iyo challenge lahayn ma jirto.
Ma jirto,
Mediuna waxa ugu daran. Aniga waxyaabaha ugu badan laygu dhaha waxay waqtigaan barcatay waxay wii, hey, aniyo naagaha media kasoo hadlaabaa la yidhi. Marka media kasoo hadlay waa naago qurqurqada cadcad, iminkana gabadh madow baa tagay oo yahay haya laba saac baa qasab war waa kalarkayga ma qariyaan, gabadh madow baa iska cad.
Walaa way jirtaa arrintaas. Ani maxaa ark mataqaanaa dad badan oo marka wallahi runtaada waay Markay ku arkaan oo kaleet uu adiga markaa social media ku jirto isku mid aad tihiin.
Aad iyo aad.
Markaasaa meesha waxaan ka ogaadaa marka dadka inay si gaar ay ku fiirinayaan markaa social media ku jirtid.
Aad iyo aad, Odayba beri wuxuu igu anu Nairobi joogo saasuu yahay, wuxuu dhalaa ada xila jara baanadaasaan ku dhahaa waana sida haa borogrammadaadan daawan jiray, laakiin buu igu yiri saad usoo tabinaysa qof weyn baa lagu mudaa, gabadh weyna miisaan inantan yarba wax noo soo jeedisa buu yiri moogta. Aad baan runtii uga xumaaday, laakiin haddana waa dadka markaa kolley dee way caqabad way iska jiraan.
Absolute.
In badan baa lagu
Social media weliba gaar ahaan Soomaalida marka la dhex Soomaalida marka la dhex dhaho, qof baa iskaa soocaanayo, qof baa wax waraw iskaa dhahayo, laakiin markaas sidoo kaleeto wax baa kasii qaaday dhiirigelin.
Soomaalida aad Oh, yeah, Aad iyo horta waa run oo mar kasta la haddaan lagu jaalin garas garayn ama amaan caqabad la kulmin, horta nolosha gebiga waa hayaan.
Hadaf markaa leedahay.
Markaa safar kasta ood ku jirtana caqabadiisa markuu leeyahay xiise leeyahay aan odhan karaaba oo wax markaad culays iyo caqabad kala kulanto ayaa labada guul ka gaari karta, odhan kartaa niyo maanta meeshaan ka noqon lahaa ma jooga, waa inaan xaqiijiya oo reer. Marka kolley dhiirigelin bay noo yihiin, aad bay u mahadsan yihiin meel kastoo joogaan ummadda Soomaaliya.
Hal su'aal ma weydiin karaa, Bishaara?
Ha i weydii.
Soomaalida wax baa ugu duwan tahay gabdhaha Soomaalida.
Maxaa kamid ah?
Maku sheegaa?
Hay, sheeg.
Waxaa ugu duwan tahay indhahaaga, maaragtay, waa Soomaalida indhahooda inta badan waxay u badan yihiin black, laakiin adiga indhahaaga waxa waaye Brown.
Brown.
Maxay tahay? Intee keentay? Masoo xaday?
May. Inta ugu badan waa laygu dhahaa, xataa aniga wax lagu dhahaa mararka qaar, Imaano matii Soomaalida, Ethiopian baa tahay.
Wallah.
Sometimes wallahi Ethiopian ba dadku igu dhahdaa. Marka ma garanayo, meelna xataa Ethiopian kama soo galo, meelna Soomaaliga ma baxo, dhinac kasta Soomaali baan kaa. Dadku haddana majority xataa Ethiopia markaan tago Ethiopianka igu dhaha hey, xataa sidooda ila hadlaan iyaga qudhooda Ethiopian bay aqoonsadaan.
Ila luqadooda.
Marka aniga hasab kalarkii waxyaabahaas masla malaha ayay kugu yara challenge garaynayaan.
Quruxda marka halkee keentay?
Quruxda hooyadii abba baan garaacay.
Bishaar, waa haya, waa Ida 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 waaya ma socdaa hadaa laga muuqaal kala noogu dhiga. Igu daa mishaar aan igu daa idinka.
Dadki baad ka isoo raacay.
Ana beeku mishaar social media waxaa u jooga, maxaa mataqaanaa, inaan marka qaar bulshada waxay sheegaan inaan ku hadlo.
Wallahi waa run horta. Inaad matasha aad bay u fiican.
Ya, bulshada marka qaar inaan adig bulshada matashaa.
Ha, aan bulshada matala.
Ya, bulshada marka labadeena inkastoo iga awood weyntaa waa iska celina.
Kama awood badan. Iyo barnaamijyo caweysa oon loo kala kici doonin na waa soo wadnaa haddii Allah wadal raali.
Stay tuned, guys.
Aad iyo aad aad baa umahadsantihiin. Maxaan dhahaa?
Sii jeceshay, sii jeceshay, sii daa.
Waa hagaag, asxaabta, aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Bakanaxa ani.
Haddaan reera YouTube may moogto gooraa shaqadii kala galay baa xasuusanaya wallahi.
Laakiin waa hadal qurux badan mogtaa, waa hagaag, waa ixtiraamkay ku jira mogtaa, hadalka toosinta ku soco marka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba asxaabta nagu xidhan iyo inta kale nagu soo biri doonta waxaan leenahay soo dhawaada. Dee kolleyba idinkaan idin joognaa mar walba iyo goor kastaba.
Hay. Bismillah.
Iyagana.
Maxay yahay?